Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qisadii Abwaan Axmed Saleebaan Bide iyo jacaylkii 30-ka sano. Sawirkan idiin muuqdo waa Abwaan Axmed Saleebaan Bide iyo wariyihii hore ee BBC da Axmed Siciid Cige. Hordhaca sheekada waxay ku bilaabanaysaa gabadhii uu dhallinyaronimadiisa jeclaa oo ayeeyo ah ayuu nasiibku dib u kulansiiyey, waa uuna guursaday. Abwaan Axmed Saleebaan Bide iyo Amran Leexo in ka badan 22 sano ayay isjeclaayeen, kadibna way iscalfadeen. Ilaa maanta oo ay in ka badan 30 sano ay isqabaan, waa lamaano isjecel. Abwaan Bide run ahaan dadka aan aqoonin waa badweyn, waxa uuna leeyahay fan iyo taariikh hodan ah iyo sheekooyin nololeed oo kala jaadad ah. Muuqaalo kale ayaan kaga faalloon doonaa haddii uu Ilaahay idmo, laakiin muuqaalkan waxa uu ku kooban yahay sheeko jacayl oo keliya. Leexo waa qiso jacayl oo taariikhda iyo fanka Axmed Siciid Bide qayb ka ah. Waa kuma Axmed Saleebaan Bide dadka aan aqoon? In uu hal abuurka fanka Soomaalida dadka ugu magaca dheer ku jira ka sukow, dhab ahaantii waxa uu ku sifoowey ereyga abwaan. Abwaan Bide waa maansayahan heesihiisa fac ka fac u gudbiya oo ereyadiisu ay bulshadu ku halqabsato. Waa codsameeye la xameeyey tiro heese ah oo ka dhex sheegan fanka. Waa jilaa iyo maadeeye masraxa kaalin mudakara ku leh, waana mu'alif dhisay 45 riwaayadood oo badigoodba guulaystay. Mar kale, Abwaan Bide waa mutacallin leh xirfado dhowr ah, dalmar afaf kala duwan ku hadla, kuna sifaysan fikir ilbax ah iyo anshax korran. Abwaan Bide fankiisa waxaa gundhig u ah jaad walba oo hal abuurkiisa ahna ku mariiman dhaqanka iyo waayaha Soomaalida. Si guudna waxaa fankiisa laga dhex dheehanayaa duruufaha dunida. Haddaba Axmed Saleebaan Bide, sida uu ku xusay waraysi ay BBC da la yeelatay, Hargeysa ayuu ku dhashay sannadkii 1943-kii. Dugsigii booliska ee Mandheera ayuu tacliintiisiina ku qaatay. Iskuulka kadib farsamada korontada ayuu ka bartay warshaddii leerka ee Hargeysa. Xirfaddan ayuuna gobollo iyo goobo kala gedisan uga shaqeeyey fankiisa ka hor. Waa sida uu ku sheegay barnaamijka Madasha iyo Halabuurka ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Abwaan Axmed Bide waxa uu ka dhashay qoys suugaanyahano ah dhanka aabbaha iyo dhinaca hooyadaba. Sidaas darteed hal abuurnimadiisa waxaa lagu tiirin karaa hiddaraac iyo hibo u dhalasho ah, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Universal. Abwaan Bide sida uu ku xusay waraysi uu telefishinka qaranka Somaliland la yeeshay, intii uu dugsiga ku jiray wixii uu samayn jiray, iskuulkana uu soo bandhigi jiray riwaayado gaagaaban oo maawiile carruureed ah. Intaas kadib 1962-kii ayuu fankiisu masraxa qabsaday oo hal abuurkiisu fagaaraha dadweynaha yimid dal iyo dibadba. Ilaa maantana badweynta fanka ayuu ku dhex jiraa, sida laga arki karo wax soo saarka iyo dhaqdhaqaaqa faneed ee uu ilaa wakhtigan u darban yahay. Riwaayadihiisa waxaan ka xusi karnaa Alla Aamin Ma Iisho, Jeel iyo Jacayl, Dal Wanaaji Qurbow iyo kuwo kale oo badan. Heesihiisana waxaan ka magacaabi karnaa sida Geed Caleenloo, Geeri Doontee Maanta Aan Go'o, Haddii Aanan Dhulkaygow, Waa Laysku Soo Noqon, Si Yar Ma U Shushubateen iyo kuwo kale oo badan. Abwaan Bide suugaantiisu Soomaalida ka sukow laamaha kala duwan ee nolosha iyo waayaha dunida ayay wax ka taabanaysaa. Si gaarase waxay ku astaysan tahay dhaqan iyo jacayl. Abwaanku haatan wuxuu degan yahay Hargeysa. Jacaylkii Abwaan Bide. Haddii aan gudagalno jacaylkii Abwaan Bide, Axmed Saleebaan Bide ma aha nin jacaylka ku ciyaara. Sidaas waxaa yidhi Abwaan Aadan Tarabi. Fanka casriga ah ee Soomaalida waxaa ku taariikhaysan sheekooyin jacayl ah oo ku saabsan nolosha hal abuurro iyo hoballo caan ah, sida jacaylkii Ismaaciil Cagaf, kii Cali Sugulle, Cabdi Iidaan, Xuseen Ow Faarax, Sulub Cumar iyo Khadra Daahir, Allaha u naxariistee, iyo kuwo kaloo badan. Haddaba qisada jacaylka Abwaan Axmed Saleebaan Bide oo ah ninka aan maanta ka sheekaynayno waxaa lagu tiriyaa sheekooyinka ugu xiisaha badan ee ku aroora ishqiga fanaaniinta. Axmed Saleebaan Bide sida uu marar kala duwan warbaahinta ka qiray, gabar ayay isjeclaadeen, guurna ku heshiiyeen, tabta dhallinyarada dhiggiisa ahayd oo kale. Hase ahaatee calaf ayaa ka adeegay oo gabadhii way iswaayeen. Gabadhii waxay reerkoodii siiyeen una guuriyeen nin kornayl ah, kaas oo Axmed ka jeeb roonaa. Abwaan Bide iyo gabadha wax khilaaf ah oo la sheegi karaa uma dhexayn, laakiin qadar baa kala kaxeeyey. Balse maalmahaas gabadha laga guursanayay, Axmed waxa uu ku shuqlanaa amaba uu ku mashquulsanaa qabanqaabada arooska saaxiibkii Maxamed Aadan Dacar. Sidaas ayuuna jacaylkiisii kaga yaro mashquulay, sida uu ku xusay abwaanku barnaamij xog waran ahaa oo isaga iyo fanaanadda Hibo Nuura ay khadka internetka si wada jir ah uga tebiyeen. Sidaas oo kale warbixin uu Abwaan Bide ka sameeyey suxufi Cumar Serbiya ayuu Abwaan Bide ku xusay in isaga iyo gabadhaas uu calaf kala geeyey. "Calaf baan isku weynayee, isisee kale ma ay ahayn," ayuu yidhi Abwaan Bide. Gabadhii uu jeclaa haba laga guursadee way ka fogaatay oo nuurkeediiba waa uu waayey, sida uu ku xusay waraysi uu telefishinka Goobjoog ka qabtay. Gabadhii Hargeysa way ka soo guurtay oo waxay degtay Goronyo Cawl, gobolka Awdal. Ninka korneylka ah oo ay isguursadeen ayaa taliska Goronyo Cawl ka tirsanaa.
Sidaas darteed Axmed jacayl baa ku kaliyeystay, rajo ku nool ayuuse ahaa. Labada iswaayaa dhibaato way leeyihiin, laakiin way isu samraan, ayuu yidhi Abwaan Bide. Sida ay ku timid heesta Leexo. Leexadu waa dabayl. Haddaba sida uu ku xusay barnaamijka Madasha Hal Abuurka ee Telefishinka Qaranka Somaliland, Abwaan Bide maalmihii uu heestan curinayay leexa jacayl baa sidatay. Gabadhii uu jeclaa ayaa lagu guursaday. "Leexa jacayl ayaa isidatay," ayuu yidhi Abwaan Bide. Markaas ee Abwaan Bide leexada jacaylku sidatay hees ka mid ah tobanaanka hees ee uu dareennadiis ku cabbiray ayaa ku meel martay magaca Leexo. Sidaas oo kale gabadhii uu jeclaa ee uu heesta u tiriyey oo magaceeda rasmiga ah la dhaho Amran Ismaaciil Xuseen, iyadana waxaa lagu naanaysay Leexo. Haddaba kolka suugaanta Abwaan Axmed Bide laga hadlaayo, waxaa la dhihi karaa magacan Leexo marka koowaad waa qiso, waa xaalad jacayl oo Abwaan Bide maray. Kolka labaad waa hees, jeerka saddexaadna waa gabar, Amran Leexo. Sidee ayay ku timid heesta Leexo? Abwaan Bide oo habeen gurigiisa ku qayilaya ayna la fadhiyaan Abwaan Ciise Warsame Dhancadde iyo Hoobal Cabdalla Maxamed Sagsaag ayaa looga yeeray guri aan ka fogeyn kii ilmo Saleemaan Bide ee ay ku barjaynayeen. Waa uu kacay oo gurigii ayuu tegey. Waxa uuna kula kulmay gabadhii uu jeclaa ee horay looga guursaday oo ninkii qabay dudmo kaga timid ama ka soo carruurtay. Gabadhii uu jeclaa ayaa waxay ku wargelisay in ay ninkeedii is soo khilaafeen, haddana aysan doonayn in ay u noqoto, sidaas darteedna ay Axmed Bide guurkiisa diyaar u tahay. Abwaan Bide oo ka yaaban arrinkaas ayaa ka diiday gabadhii, waa uuna fasaxay. Abwaan Bide sida uu marar kala duwan xusay, kolkan uu gabadhii uu jeclaa oo u heelan uu fasaxayay, isaga jacaylkeedii kama guurin ee caashiqiisa tabtiisii iyo sidii hore si ka daran ayuu ahaa. Laakiin wuxuu ka dhowrsanayay oo uu diidanaa in uu nin iyo gabar isqabo uu ka dhex shaqeeyo oo qoys dhisan dumintiisa ka qayb qaato. Taas awgeed isaga oo gabadhii jecel ayuu haddana ka goos adeegay oo damaciisii shidhnaa xakameeyey. "Adiga oo madax bannaan haddii aad ii imaan lahayd, anigu ku eryi maayo, balse iminka reer dhisan haddii aan duminno, innaguna kayna dhisnaan maaye ogow." Sidaas ayuu gabadhii ku yidhi oo ay isku macsalaameeyeen. Waxaa lagu doodaa Abwaan Bide in uu markaan qaatay go'aan gobonnimo leh iyo danaysi la'aan astaan u ah. Haddaba Abwaan Bide gurigii ay gabadha joogtay markii uu ka baxay ayaa lar ku kacay, dareen hibasho u eg ayaa jiitay oo isla markaas ka hadliyey. Kadib jawaab digasho u eg ayuu soo dhuftay, wuxuuna ku hambabaray isna arkay isaga oo socodka ku heesaya, erayadaana ku luqaynaya: "Innagoo lamaanaa iyo laba naf qaybsi leh, talo geed ku laashee, waadigaanse liitee, leexadu ku sidatee, hadba laan cuskanayee, maxaa luray naftaadii?" Abwaan Bide oo meerisidaas subcinaya ayaa u yimid Dhancadde iyo Sagsaag, saaxiibbadiisii ay markii hore wada fadhiyeen. Kadib Abwaan Bide iyo Cabdalla Sagsaag ayaa isla qabqabtay erayada laxamintooda, halkaasna waxaa ka dhalatay heesta Leexo. Nuxurka heesta Leexo dad baa ujeeddo siyaasadeed u fasirtay, laakiin arrinka saxda ah ee heestu waa hinaase ama maseyr. Waa hinaase jacayl ee siyaasad shuqulkuma laha, sida uu Abwaan Bide ku xusay waraysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC-da. "Heestu waa hinaase ee siyaasad shaqo kuma laha," sidaas ayuu yidhi Abwaan Bide. Aan gudagalna fanaanadda qaada heesta Leexo, Hibo Maxamed Huddoon, Hibo Nuura, oo maanta ah fanaanad hore oo magac iyo maamuus Soomaalida dhexdeeda ku leh. Heesta Leexa ka hor iyada aad looma aqoon, hal hees oo keliya ayaana ugu horraysay heesta Leexo. Sidaas daraaddeed Abwaan Bide aqoon uma lahayn Hibo Nuura, waxa uuna doonayay heesta Leexo in uu u dhiibo hablihii berigaa calankoodu taagnaa ee Hibo fanka ugu horreeyey, Hargeysana ku sugnaa, sida Guduudo Carwo iyo Saynab Baxsan. Laakiin Hibo ayaa ku dhegtay heesta Leexo, kuna adkaysatay in ay iyadu qaadayso. Codsigii Hibo kadib, Baxsan iyo Guduudo Carwo ayaa Abwaan Bide u soo jeediyey heesta in uu Hibo u dhiibo, waxayna taa ku sababeeyeen: kow, Hibo fanka way ku cusub tahay ee heestan ha ku soo baxdo. Labo, waa fanaanad heesta hirgelin karta oo aan kolnaba codkeeda lagu khasaarayn. Abwaan Bide taladaas waa ku qancay, sidaas ayayna Hibo Nuura ku qaaday heesta Leexo. Natiijadiina waxay noqotay tabtii ay Baxsan iyo Guduudo Carwo hilaadiyeen. Si xilkasnimo leh ayay Hibo Nuura uga soo dhalaashay heestii. Wakhti yar kadibna dhegaha dadweynaha ayay qabsatay oo dalabkeeda ayaa kala go'i waayay heestii. Waxaa la dhihi karaa Hibo heesta Leexo way ku soo baxday. Dhanka kalena heesta Leexo qudheeda Hibo way soo saartay oo luuqdeeda ayaa taabagelisay. Maalintaas ayayna fanaanad Hibo iyo heesta Leexo maqalka dadweynaha si wada jira u hanteen. Abwaan Bide iyo hobalad Hibo Nuura oo barnaamij khadka internetka ah ku kulmay ayaa isaga markhaati furay heestaasi in ay sabab u ahayd in ay Hibo si deg deg ah u hesho aqoonsi fanaannimo iyo magac weyn. Sidaas oo kale Abwaan Bide iyo fanaanad Hibo waxay isku waafaqeen in heestaasi ay fududaysay in Hibo dalka Shiinaha bandhig faneed u tagto, iyada oo weliba 2 bilood oo keliya fanka ku jirto. "Aniga oo 2 bilood uun fanka ku jira ayaan Jayna tegey. Abwaanku in uu heestaa igu aamino waan uga mahad celinayaa," sidaas ayay tiri fanaanad hore Hibo Nuura, Hibo Maxamed, oo hadda fanka isaga baxday. Hees xaalmarin ah. Jawaabtii heesta Leexo.
Markii ay heesta Leexa suuqa gashay kadib, Amran Ismaaciil Xuseen Leexo oo ah gabadhii uu Abwaan Bide heesta Leexa u tiriyey ayaa ka soo cabatay heesta Leexo, sida uu Abwaan Bide ku xusay barnaamij uu telefishinka Saab u qabtay. Ummadda oo dhan ayaa i maqashay. Meeshii aan tagaba heesta Leexo way idaba socotaa ee xaal baan kaa rabaa ayay ku tiri. Xaalka ay ka doonaysaa geel iyo dahab maaha ee waxay ka dalbatay hees lid ku ah tii hore ee Leexo. Abwaan Bide sida uu xusay waa uu ku farxay in uu xaalkaa hees u bixiyo, waayo waxa uu ka welwelsanaa in xoolo la weydiiyo. Laakiin heesaha iyo hal abuurka waxay ahaayeen hantida keliya ee uu haysto, hagar la'aanna u hibayn karo. Waad fiican tahay ayaan ku dhahay haddii aadan dahab, geel iyo lacag i weydiisan, sidaas ayuu yidhi Abwaan Bide. Haddaba gabadhii waxa uu xaalmarin u siiyey heesta uu Maxamed Axmed Kuluc ku luqeeyey ee Sida Geed Caleen iyo. Heestaas uu xaalku u bixiyana waxaa erayadeeda ka mid ah: sida geed caleen iyo ubax guudka qariyeen, oy goonin laamaha ay midaba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midho ah leedahay. Gabaryahay kalgacal baad goortaan ku eegaba qalbigayga gelisaa. Kolkaa iyo kadibba intii ay jacaylkiisa isseeganaayeen, Abwaan Bide xaaladihiisa jacayl heese badan ayuu ku cabbiray, waxaana laga xusi karaa tan uu Axmed Cali Cigaal ku luqeeyey ee farriinteedu samafilashada tahay: waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada. Guurkii Abwaan Bide iyo Amran Leexo. Abwaan Bide sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey Qaran News, gabadha markii la guursaday kadib wax xiriir ah lama samayn, waxaana xidhaayay dhaqanka iyo diinta oo afa nin leh waa uu ka gaabsanayay. Haddaba muddo 22 sano kadib, gabadhii oo ayeeye ah, saygeediina uu 3 sannadood sii mootan yahay, ayay Abwaan Bide qaxootiga ku kulmeen, way isguursadeen. Abwaan Bide sababtii iswaayidooda wuxuu ku macneeyey calaf. Sidaas oo kale sababta ishelidoodana wuxuu ku qeexay calaf. Nasiib ayaan isku weynay, markii dambena nasiib ayaan isku helay, sidaas ayuu yidhi Abwaan Bide. Calaf Ilaahay baa isku kaanya keenay. Sidaas oo kale Abwaan Bide wuxuu qabaa calafku inuu daaha mooyaane ma baaqdo, calafku ha raago e ma guuro, ayuu yidhi Abwaan Bide. Abwaan Aadan Tarabi oo Abwaan Bide saaxiibtinimo nusqarni ka badan u dhexayso ayaa tibaaxay Abwaan Bide inuu gabadhii uu jeclaa uula kulmay iyada oo weliba ayeeye ah, kadibna uu guursaday. Abwaan Tarabi oo ka hadlayay kulan uu Abwaan Bide laftiisa uu goobjoog ka ahaa oo Hargeysa lagu qabtay, kaas oo lagu falanqaynayay fanka iyo taariikhda Abwaan Axmed Saleebaan Bide, ayaa yidhi: Axmed Saleebaan Bide waad ogtihiin isaga oo aan dumar horeba u guursan oo weliba dhallinyaro ah in uu gabar jeclaaday oo iyada oo ayeeye ah ay isheleen, iminkana uu qabo. Abwaan Tarabi ayaa Abwaan Bide ku sifeeyey nin aan jacaylka ku ciyaarin oo daacad u ah. Axmed Saleebaan Bide dadka caashaqa ku ciyaara maaha, sidaas ayuu yidhi Abwaan Tarabi. Gabagabo, haddii aan tiigsana gabagabada, kadib 22 sano oo jacaylkoodu waayaha u dabranaa, Abwaan Axmed Saleebaan Bide Maxamed iyo Marwe Amran Ismaaciil Xuseen Amran Leexo way isheleen. Maantana waa lamaane iyo laba naf qaybsi leh oo in ka badan 30 sannadood qoys ah. Calafku ha raago e ma guuro. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.